Dagaal xooggan oo subaxnimadii hore ee saakii degmada Wisil ee gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo ururka Al-Shabaab ayaa goor dhoweed istaagay. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ururka Al-Shabaab ay aroornimadii hore ee saakii dagaal ku soo qaadeen xere ciidamada Galmudug ay ku leeyihiin dhanka bari ee degmada Wisil. Dagaalka oo socday muddo ku dhow 2 saacadood ayaa ku bilowday kadib markii ururka Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weliba ciidamo lug ah ku soo galeen xeradaasi ciidamada Galmudug. Hase ahaatee uu halkaasi ka dhacay dagaal aada u qaraar. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helay baaxadda uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadlay waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu geystay khasaaro xoog leh oo dhanka ciidamada iyo weliba Al-Shabaabba soo gaaray. Sida aan xogta ku helayno, waxaa miino dhulka lagu aasay ay la qaraxday gaari gurmud ahaa oo ay lahaayeen ciidamada Galmudug oo kasoo gurmuday deegaanka Gawaan oo dhanka bari ilaa 30 kilomitir ka xiga degmada Wisil. Degmada Wisil ayaa waxa ay dhanka galbeed ilaa 60 kilomitir ka xigtaa degmada Hobyo, waxaana marta wadada dheer ee isku xirta Hobyo iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Horey ayaa sidaanoo kale dagaallo xoogan waxaay ciidamada Galmudug iyo weliba ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaabba ku dhex mareen deegaano u dhowdhow degmada Wisil. Ururka Al-Shabaab oo markii hore gobolka Mudug uga sugnaa dhanka degmada Xarardheere ayaa sanadihii ugu dambeeyey u muuqanayay kuwo kusoo siqaya qeybaha kale ee gobolka Mudug. Cabdi Xasan Awowe, Fos TV, Cadaado.